Asalaamu calaykum, aniga Adinjo Xuseen oo kusoo dhawa Maskax Maale. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa websitekan la dhaho ama platformkan la dhaho Niagara top. Platformkan ama websitekan maalmihii u dambeeyay o dhan waxaa laga soo weydiinayay baridiye oo fariimo ciiddaa ka badan baa laga soo diray lahaa kasoo bixi review. Waa website cusub oo Soomaalida ku cusub. Waxaa eegi doonaa inuu yahay website legit ah oo ka shaqaysan kartid oo dhab ah. Lacagta hadduu ku siinaya xitaa ma yahay website waqtigaa u qalma mise website aan waqtigaa u qalmin. Muuqaalka dhamaadkiisana waxaa ku eegi doonaa kelmadda u dambeysa iyo inaad ka shaqaysan kartid iyo inaad ka fogaatid. Websiteka marka hore waa kan oo waxaa kasoo booqan kartaa Niagara top. Linkan xagga hoose aan dhigi doona qofkii raba inuu soo booqdo. Marka wuxuu keeni doonaa pagesan oo kale ah oo Russian ku qoran. Home pageka ama websiteka guud ahaan wuxuu ku qoray Russian, mana laha luuqad kale aad u bedelan kartid oo websiteda badanka luuqado kale available ataan oo kale waxaad ka bedelan kartaa websiteka gudihiisa dhammaan inaad u bedelan kartid English ama Spanish ama kuu doona ha noqdo Carabi, laakiin websiteka kuwaasoo dhan ma laha. Keliya waxaad u isticmaali kartaa laba hab oo adigoo Russianka garanaya oo qof Russianka wax ka garanaya inaad tahay, ama inaad isticmaasho Google Translatorka oo xagga sare aniga waxaa igu jira plugin baa kusoo shubtay browserkayga. Marka halka sare adiga ka arka jiid oo kale haddaan soo furo aan ku dhufto "Translate this page", extensionka waxaa kala soo degi kartaa Google Chrome App Storeka oo aad ka helaysaa. Kadibna saa aragtid badankiisa wuu ii turjumay oo ereyadii ku habboonay uu igu turjumay. Marka websiteka waa kan. Waxaan rabnaa inaan gudihiisa galno, kadibna eegno balse looga shaqaysan karo iyo hababka ina siinaysa uga shaqaysan karno. Marka hore waxaa u baahan tahay saa gudaha u gashid registration formkan inaad buuxisid. Halka sare waa inaad gelisaa enter login, oo enter loginka waxay ka wadaan usernamekaaga ama magacaad hawada ku marisid oo anigu halkan Maskaxmaalaa geliyey. Halkan hoosena emailkaaga iyo passwordka ka hooseeyaad gelinaysaa. Ugu dambeyntan lambarkan iska fudud ee captcha halkan gelinaysaa. Create account baad ku dhufanaysaa. Markaad create account ku dhufatidna waxaa u gudageli doona akoonkaaga saad u geli kar lahayd ugana shaqaysan kar lahayd. Maadaama aan anigu hore akoon uga lahaa, waxaa ku dhufanaya ku qoran tahay entrance oo login bay uga jeedaan. Kadib loginka markuu keeno, saa artid guud ahaan pageka uu isbedelay oo Russianka ku noqday. Mar kale waxaa soo furi karaa Google Translate, waxaa ku dhufan karaa "Translate this page". Halkaas waxaad gelinaysaa usernamekaaga, passwordkanaad gelinaysaa, captcha mar kale gelinaysaa. Ugu dambeyntiina sign in baad ku dhufanaysaa saa gudaha u gashid. Gudihii waa aniga haddeer u galay. Kadibna wuxuu keeni doonaa dashboardka isaan oo kale u eeg. Anigu hore aan websiteka iskaga diiwaangeliyey, xoogaa waa sii tijaabiyey. Kadibna bal waxaan rabaa inaan kula wadaago aragtiyadan kusoo arkay websitekan iyo fikradahan ka aaminsanahay iyo dhab ahaan research markaan sameeyey inuu yahay website laga shaqaysan karo oo dhab ah, long timeka iyo short timeka ah. Si kale haddaynu nahno, waqtiga fog websitekan ma sii socon karaa iyo waqtiga dhow labada waa eegi doonaa. Marka websitekan laba hab baa looga shaqaysan karaa siduu isagu sheegayo anna aan arkay dadka badankooduna kuu sheegayaan. Habka koowaad aan ku horumarno. Habka koowaad waa surfingka, oo tusahaan oo kale mousekan oo kale haddaad ku dhufatid ama aad mar kale Google Translate ku noqotid oo ku dhufatid "Translate this page" siduu kuu tuso Englishka saxda ah. Markaa surfing baa ku dhufanaya adeer. Kadibna pagesan oo kale aba kuusoo bixi doona. Surfingku caadi ahaan waa inaad booqatid websiteyada dadka kale oo aad lacag ka heshid, oo kambanida kale aad websiteyada ku xaysiisanaya sida u helaan traffic bilaasha. Marka keliya waxaad u baahantahay inaad halkan magaca ku dhufatid websiteka ku doon noqon karaa, ku dhufo. Kadibna daaqad kale oo pop up ah kusoo boodaysa. Xaggan wuxuu kaa tirinaya countdownka oo intaad sugaysid intuu dhammaanayo. Kadib markuu dhammaado wuxuu ku tusayaa captcha oo wuxuu ku leeyahay kubadda ama sawirku halkan kuu soo dhigay halkan ka dooro. Tusaale kubad ba hadda reysiiyey, waatan kubadda aan doortay. Kadibna saa ujeed waxaan ka helay 0.02 p baan ka helay oo waa Russianka lacagtooda. Kadibna websiteka pointska ka heshay rabti inaad booqatid buu ku geenayaa. Haddii aad rabtid inaad sii joogto si egeegtid, badanka waa Russianka oo inaad waxba ka garan baa laga yaabaa. Haddaa Russianka taqaan iska booqbooq oo websiteda faa'iida waa laga yaaba inaad ka heshid, laakiin anigu waa dhameeyey shaqadeedii, lacagteediina waa helay, waa iska xidhaya. Kadibna dib wuxuu kugu soo celinayaa surfing dashboardka websitedii aad marba booqan lahayd. Haddaa refresh gareeyo, saad aragtid 60 bay noqotay, way isbedeshay, 0.06047 bay noqotay. Markii horena 0.04047 bay ahayd. Marka saasaad u wadataa. Mid kale haddaan kusii dhufto, si aragtid wuu bilaabay, xagga sare ka tirinaya, iska sugintuu dhammaynayo. Kadibna mar kale wuxuu kuu sheegayaa sawirkan inaad dooratid halkan oo kale eygan ama yeedan ku yahayba. Kadibna sawirka lamid ahaa waa kan oo wakaa 0.02 p gii siiyey mar kale. Kadibna xoogaa markuu joogo wuxuu ku geenaya websiteki kale. Anigu haddeer browserkan isticmaalayo websiteda wuu block gareeyey. Websiteda qaar baa ahayn website habboon oo laga yaabo websiteyo xunxun oo kale inuu ku tuso, oo taana maanka ku hayso. Waa iska xidhaya mar kale. Marka habka koowaad wakaa waa surfingka. Haddaan mar kale refresh gareeyo, lacagta saas kugu siinaya, saasaad u wadataa. Hab labaad baa jira oo common ah isaguna oo websitekan looga shaqaysan karo. Haddaan dib u laabto oo fartan dib ujeeda ku dhufto, saan dib ugu laabto home pagekii ama guud ahaan dashboardkii, waxaa jira oo kale halkan 0.10 mh/s oo kale wuxuu kuu sheegaya kale inaad mine garaysid oo aad lacag saa kaga samaysid miningka. Tusaale ahaan oo kale, haddeer wuxuu ii sheegayaa mining speedkayguna yahay 0.1 megahash per second. Wax aad u weyn ma aha oo waa wax aad u yar, laakiin ideada guud say u shaqeynaysa wataa. Haddaan ku dul dhufto, waa kan. Saad aragtid ba, ilaa hadda markaan bilaabay 0.5 lacagta Russianka ah. Haddaad convert garaysid oo Google ku qortid, waa lacag aad u yar oo lacag weyn ma aha. Ilaa 100 iyo markaad gaadhaa laga yaabaa inaad xoogaa ku noqoto oo $1 iyo wax kusoo dhawaato. Marka miningkooda iisu u shaqeynaya wakaa. Waxaan rabaa inaan mar kale translate gareeyo oo eegno xaqiiqatan wuxuu ujeedo, adna saan kuu tuso. Markuu xoogaa kuu wado ee miningka kuu wado, waxaad ku dhufan kartaa collect income, saad lacagtaada uga qaadatid oo balancegaaga u dirsan kartid. Saad xagga sare ka aragtid, 0.6 ba lacagta ii noqotay oo waxaan urursaday incomekayga halkana urursada. Waayahay, kaasina waa miningka iyo saa uga shaqaysan kar lahayd. Miningka laftarkiisa waxay ku leeyihiin hash powerka iibso. Saanoo kale haddaa hoos u socdo, wuxuu ii sheegay dadkan oo dhan waa dad iibsaday hash power sare iibsaday. Tusaanoo kale qofkan oo kale wuxuu iibsaday 2383.31 mega hash per second. Lacag fiican buu shaqaynaya buu kuu sheegay. Marka waad iibsan kartaa hash powerka. Markaasuu kuu sheegay hash powerka waa iibsan kartaa. Waayahay, mar kalean haddana translate garanaya saan kuu tuso. Halka dhiba websitekan ugu badanuu leeyahay waxaa weeye mar walba waxaad u baahantay inaad translate garaysid, laakiin qof Russian websitekan ku fiican yahay. Sidoo kale websitekan wuxuu leeyahay referral program. Haddaan halka ku dhufto partner ka hoose, zero people ku qoran tahay, kadibna waxaad u baahan tahay referral linka inaad copy garaysid oo asxaabta usii dirtid. Adiga laftarka haddaad rabtid inaad kusoo xidhatid, linka xagga hoose ku yaalaa oo iska diiwaangelin kartaa. Kadibna wuxuu kusii siinayaa bonus buu kusii siinaya. Halkasa aragtid, 10% baad ka helaysaa mar walbaad asxaab kusoo casuuntid miningkooda iyo guud ahaan waxay shaqeeyaanba. Marka haddaan translate gareeyo oo kula eego luuqadda Ingiliishku say tahay, adigana badanka waxaa kuula talin lahaa markaad la soo degtid oo kale inaad isticmaashid browseradii dambe oo kale, sidaad u heli kartid extensionkan oo mobilka badankooda isticmaalsan saan ogahay. Extension wuxuuna ku jiraa Google Chromeka iyo kuwaasoo dhan waad ka heli kartaan. Automatically isaga ku odhanaya u translate garee. Marka browseradii dambe isticmaal. Haddii xitaa Google Chrome isticmaalsid, iska update garee ama dib usoo shubo, ciladan way ka bixi kartaa oo inaad translate garaysan kartid oo kuusoo baxsaa, sababtoo ah websitekan waa Russian, ma fahmi kartid. Sidaa aragtid, 10% ka helaysaa. Inta qof affiliate ku ah iyo lacagtaa ka hesha intaba halkan ka arki karta iyadana. Marka haddaan ku dul dhufto balancegayga, sidaad aragtid website-kani lacag aad u yar baad ula bixi kartaa oo lacag weyn kaama rabo, oo badanka Soomaalidu saan ogahay lacagta xiisayso ama available ku ah oo loo sarrifi kara la bixi karaan, aadkana u jecel yihiin, waxaa kow ka ah Perfect Money. Marka Perfect Money suu kuu sheegaya, waxaa kula bixi kartaa 100 RUB baa kula bixi kartaa, Russian moneygaasa. Marka haddeer sa aragtaan, 0.6 baa haystaa, $0.1. Xagga sare saad ka aragtay, wuxuu kuu sheegayaa lacagtaada xilligaa doontaan la bixi kartid, wax xanibaad ah ama wax sugitaana aadan lahayn. Tusaale ahaan oo kale, haddeer waxaa igu jira 0.63 lacagta RUB ga ah. Marka waxay u dhigantaa buu ii sheegayaa 0.01 inuu dhigato. Saan lacagta ula bixi karo, waxaan ku dhufan ku qoran tahay install wallet oo walletka Perfect Money aan ugu dari karo. Kadibna halka waxaa u baahanahay inaan geliyo hababkan lacagta ula bixi karo, walletiskooda ama emailkooda. Tusaale kale Perfect Moneyga waan halkan geliyaa USD ga walletka ama kuwa kaleba ha noqdo. Anigu USD baan isticmaalaa. Marka Perfect Money USD ga halkan walletka ayaad gelinaysaa, oo Perfect Money waa very simple saa u samaysan kar lahayd. Haddaadan lahayn oo kale, ila soo wadaaga haddii aan laydmo u sharixi kale, laakiin badanka meel walba yaalaan oo si fudud baad ku heliysaan Perfect Money si loo samaysto. Wax saa weyn maaha. Marka waa kan Perfect Moneygan gashtay. Waxaan ku dhuftaa halka save. Kadib markaa save ku dhufatidna, waxaa kuu soo bixi doonaa daaqadii yar baa kuusoo bixi doontaa oo badhan huruuda kuuna sheegaysaa in lagu guuleystay save gareynta. Oo haddeer maadaama aan anigu hore u geliyey, waxba ima soo baxayaan, laakiin adigu kuwan oo kale haddaad gashatid, wuu kuu soo baxayaayo, daaqadaas kuusoo boodaysa. Okayna waa inaad ku dhufatid ama badhanka huruudda kuu soo baxaya. Marka habkaasina waa habka walletka ugu darsan kartid iyo habka lacagta ula bixi kartid. Laakiin dib haddaan ugu noqdo balansigaygii ama lacagta guud ahaan igu jirta, ku dul dhufto, kadibna Perfect Moneyga dusheeda meeshan cagaarka ii noqotay haddeer, markii hore huruudda ah, haddaan ku dul dhufto, wuxuu ii sheegayaa kale ugu yaraan inaan la bixi karo lacag ah 100 RUB ga inaan la bixi karo oo Russian moneygaas. Kadibna waa halkan iska dhufanayaa saan uga baxo. Marka waxaa u baahan tahay inaad 100 gaadhid RUB. Meesha haddeer 0.6 ka maraya anigu oo lacagtaada la bixi karta. Haddeer lacagta igu jirto kalena wuxuu u dhigmaa $0.01 buu u dhigmaa, laakiin Payeer oo kale waxaa kula bixi kartaa hal RUB. Markay ku gaadho waa kula bixi kartaa. Ugu dambeyntiin, haddaad rabtid inaad lacag kusoo deposit garaysa, waxaad ku dhufanaysaa halkan saladan oo wuxuu ku keeni doonaa hababka kala duwan iyo habkaad lacagta ugu soo shuban kartid. Haddaad rabtid inaan kasoo hadlo, muuqaal gaara kasoo diyaariyo, fadlan iisoo sheeg haddii aad leedahay. Marka guud ahaan websitekan website laga shaqaysan karo ilaa iyo hadda, waxna waad ka shaqaysan kartaa, lacagtan waa kala bixi kartaa, laakiin waa website shakiyo badan ku gadaaban yihiin. Halka tale aan ku siinayo waxaa weeye wax deposit ha sameyn, mining hash powerkana waxba ha ka iibsan ee intaa yar marba ku siiya tijaabi. Xoogaa bil markaad tijaabisid ama 2 bilood markaad tijaabisid, bal isqiyaas haddii aad leedahay. Inkastoo aan anigu ku odhan lahaa website ma aha guud ahaan waqtigaaga u qalma, laakiin waa website xoogaa Pocket money aad ka helisid oo $1, $2, wax saasoo kale aad ka helisid bishii ama labadii biloodba. Adigoo tijaabina waxaad samayn kartaa inaad websiteda kale online make money online ka shaqaysatid. Tusaalahaan oo kale $1 oo kale ka shaqaysatid oo laba muuqaalba $1 kaga hadlay. Kaliya maalin walba waxaad ku helaysaa hal hay su-aal laga WhatsApp kaga jawaabisid ama social media kala duwan ama app bayba leeyihin appkooda la soo degisid oo si maalinle halka uga jawaabisid. Waana cryptocurrency-ga. Halkaas waxaa laga yaabaa inuu mustaqbalka ama sanadka dhammaadkiisa ilaa $10 meelaha u dhigmo. Marka muuqaalka intaas kusoo afmeeraya ka hadlayay Niager top review dhiiblena kaga bixinaya. Haddaa ku cusubta channelka, fadlan subscribe dhada ku dhufana barakaasi xagga hoose gambaleelkana furanaysa ugaati mar maskaxana muuqaal soo geliyo. Sidoo kale hilmaha muuqaalka in like tirada ku dhufana suulka xagga hoose kor ujeeda si muuqaalka asxaabadu si gaari kar laga faa'iideysan karo. Intaynu muuqaalka xig kulmi doono, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Haddii aad rabtid inaad lacag dheeraada sii samaysid, kusoo dhowo Baridii oo ah bar bulsheed kaasoo aad asxaabtaada kula xidhiiri kartid, posts la wadaagi kartid, stories kasoo dhigi kartid wixii maalintaada ku cusub, asxaabtaada mention garayn kartid adigoo isticmaalaya like, dislike ama hashtagska, samaysan kartid pages iyo groups aadna maamulan kartid, live stream aad kasoo geli kartid si toos ah iyo features kale oo badan. Waxa xiisaha badan waxaa weeye, mar walba oo aad Baridii wax soo dhigto ama postiska kale ka qayb qaadato, waxaad helaysaa points ama dhibco, kaas oo aad hadda u isticmaali kartid inaad pro membership ku codsatid. Dhowaana aan pointiska u rogi doono in qof walba lacag ahaan ka dhigto pointiskiisa. Xagee lacagta ka sameynaya? Oo aad saxan tahay. Waxaad awood u leedahay inaad samaysatid blogs iyo marketplace kaas oo aad alaabtaada iyo adeegyadaada si bilaasha ugu iibin kartid. Laakiin waxaa intaa kuusii dheer, Baridii wuxuu leeyahay affiliate program. Dhagahaaga waxay maqleen waa dhab. Waxaad ka helaysaa lacag qof walba aad kusoo casuuntid Baridiye si bilaasha oo howlyari ah. Si aad wax badan uga soo ogaatid qaabka iyo sida uu shaqaynayo, subscribe dhe channelka Baridiye. Hadda tag browserkaaga oo ka raadi baridiye.com ama si howlyari ah ugala soo deg appiska Play Storeka.